Subxaan Allah, halkan waa markaasi masaajid ku yaala duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Weliba ku darso, masaajidkan kama foga xerada asluubta ay ku leeyihiin duleedka caasimadda Muqdisho. Waxaa ka dhacday arrin markaasi aad maanta baraha bulshada loogu hadalhayay, iyadoona markaasi arrintan ay dhif iyo naadir ku tahay gudaha dalka. Haddaba waxaan rabaa waxa ka dhacay masaajidkan ee lasoo wariyey in aan kula wadaago. Soo dhowow daawade, intaan guda gelin waxaan kaa codsanayaa inaad marka hore asxaabtaada aad u sheergareedo oo aad gaarsiiso muuqaalka. Intaan guda gelinna waxaan kaloo ku xusuusinayaa in markaasi ay muhiim noo tahay inaad buugga kusoo biirto oo YouTube haddii aad naga daawanayso subscribe noo saarto, sidoo kale Facebookana aad like iyo follow inoo soo dhahdo. Mahadsanid. Aan ku bilowno masaajidkan oo ku yaala duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Si gaara wuxuu markaasi masaajidkan ku yaalaa xaafadda Galmudug loo yaqaano oo ku taala duleedka caasimadda Muqdisho. Waxaa markaasi sidoo kale masaajidkan tilmaam ahaan haddii aan kuu tilmaamo uu u dhow yahay suuqa tabeelaha Sheekh Ibraahim ee deegaanka Garasbaley ee ka tirsan gobolka Banaadir. Waxaa markaasi ka dhacday arrin la yaab leh oo dadka masaajidkii ku dukanayay ay aad ula yaabeen. Waxaa soo wariyey in markaasi nin dhintay la doonayay in markaasi janaasadiisa masaajidka lasoo geliyo, dadkana markaasi salaadii duhur kadib ay ku dukadaan. Balse waxaa dhacday janaasada intaan lagu dukan ka hor arrin dadkii ay la yaabeen, fajac gelisay, ayay markaasi dadka qaar xataa sheegeen in masaajidkii buuq fara badan uu ka dhashay. Haddaba arrinta maxay tahay? Arrintan waxaa markaasi lasoo sheegay in ninka dhintay ehelkiisa ay markii horeba ay isku haysteen in ninkan masaajidka la geeyo ee dhintay ee marxuumka ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, oo waxaan leenahay Ilaahay ha u dembi dhaafo, kuley waa qof Soomaaliyeed. Laakiin arrinta dhacday waxay tahay in ninkan ehelkiisa ay isku haysteen oo ay markaasi ku murmayeen masaajidka hala geeyey iyo hala geen. Ninkan waxaa la sheegay in markaasi uusan salaada duka jirin, taariku salaad ahaa, sida markaasi aan kasoo xiganay dad masaajidka ku dukaday oo iyagana kasoo xigtay dad markaasi ehel ahaa. Ninkan waxaa la sheegay markaasi inuu ku dhintay xaafadan. Dadka ehelkiisa ayaa markaasi waxay isku qabsadeen ninkan waa taariku salaad ayaa la geen masaajidka iyo hala geeyo. Muran iyo dood dheer kadib waxaa markaasi doodii ku adkaaday oo markaasi gawaari kusoo qaaday ninkan meydkiisa dadkii dhahayay masaajidka hala geeyo oo ah lagu dukado. Ehelka ninkan way ogaayeen in taariku salaad uu yahay, balse qaarkood oo alla kacabsiga uu ku badan yahay ayaa markaasi waxay sheegeen in ninkan aan masaajidka la geen. Markii la diiday kadib dadkii ku adkeysanayay in masaajidka la geeyo masaajidkii ayay keeneen. Intaan la gaarin salaadii duhur aan markaasi la dukan, qaar ka mid a dadkii dhahayay masaajidka ninkan yaa la geen ayaa markaasi baxay. Maamulkii masaajidka ayay markaasi si hoose waxay ugu sheegeen in ninkan uu taariku salaad ahaa, ayaga dhankoodana maadaama ehelka ay yihiin in aysan raalli ka ahayn in masaajidka la keeno salaadna lagu tukado. Imaamadii iyo masaajidka maamulkeedu guud waxay xaqiijiyeen ninkan in taariku salaad uu ahaa. Salaaddii markii laga baxay, ehelkii dhahayay ninkan dhintay ehelkiisa ee dhahayay masaajidka la geeyo salaada lagu tukado, masaajidkii meydkii soo qaadeen, waxay rabeen in markaas lagu tukado. Salaaddii duhur waa laga baxay, balse maamulkii masjidka iyo imaamkii ayaa diiday in ninkan lagu tukado, waxayna si cad ugu sheegeen ninkan taariku salaad yahay aanan lagu dukanaynin, balse masaajidii kale hadday rabaan inay u raadsadaan. Intaas ayaa lagu qanciyey. Masaajidkii buuq ayaa ka dhashay, sawaxan ayaa isqabsaday salaadii duhur markii laga baxay, oo xitaa dadkii meelihii marmarayay ay kusoo leexdeen. Buuq fara badan iyo dood fara badan kadib waxaa markaasi dhacday in ugu dambeyn masaajidkii ninkan laga saaro oo aan lagu dukan salaadii. Arrintan waxaa markaasi ay daliil u tahay qof walba oo markaasi taariku salaad ah in markaasi dadka maadaama faham fiican oo dhanka diinta hadda ay helayaan, markii horena laga yaabo in waxyaabo badan iska jiray oo dadka qaar maxaa la isheeg iska diinta dhankooda iska fududeysanayeen, balse hadda arrimahaas hadda ay soo dhammaadeen oo dadka inta badan ay wax baranayaan, dhalinyaradii iyo dadkii kaleba, waalidka qaarna hadda iyaguba ay diinta wax badan ka yaqaanaan, inkastoo horena ay dadku wax u yaqaaneen, balse waxaa iska jiri karay arrimo kale oo dadka markaasi iska fadwoonayeen. Arrintan waxay kaloo markaasi tusaale cad ay u tahay dadka markaasi maanta nool taariku salaadka ah. Waxaana markaasi muuqaalkani kugu soo gudbinaya daawade in ugu yaraan un dadka wacyigelin ay ka helaan Waana wax mudan in la tabiyo. Dadkuna waxa ay markaasi ka siman yihiin in hal alle uu abuurtay, halkaas alle loo dukanayo salaad walba, cibaado walba asiga loo sameynayo. Walaalaha nagu xiran waxaan markaas ka codsanaynaa in qof walba oo markaasi ugu shakisan yihiin taariku salaamnimo ama ay ku og yihiin in ugu yaraan ay wacyigeliyaan, wax u sheegaan inta uusan dhiman ka hor, maadaama arrimo badan ay iska jiri karaan oo hadda geeridii ay iska badanaydo. Intaas ayaan markaasi muuqaalkani kusoo gabagabeynayaa. Si guud macluumaadka muuqaalkan wuxuu ahaa nin markaasi ku dhintay xaafad duleedka ka ah magaalada caasimadda Muqdisho oo ku taala deegaanka Garisballey oo ka mid ah deegaanada saddexda ee hoostaga gobolka Banaadir. Ninkan markaasi waxa uu ku dhintay xaafadaas. Markii uu dhintay kadib taariku salaad ayuu ahaa ninkan. Ehelkiisa waxa ay markaasi isku dayeen ama ay ku doodeen in masaajidka la geeyey inaan la geen. Ehelkii masaajidka in la geeyey dalbaday ayaa markaasi ku adkaaday doodii oo meydkii soo qaada masaajidka geeyey. Maamulkii masaajidka ayaa diiday ninkan in lagu dukado. Mahadsanid daawaday, intaa haddaan la soo gaartay muuqaalkan intaas ayuu ahaa. Sii gaarsii asxaabtaada kale si ugu yaraan wacyigelin u helaan. Mahadsanid.